Markay isguursaneen meedaa jeclaata, meedaa shukaansan?
Maya, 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 wuxuu yiri tii koowaad haa guurka gabadha wuxuu yiri waa la soo celiye. Leyla isku eejaan nahnoo dhahay. Leyla waa la keenoo yiri wadanka. Markii la keenana yiri guurka gabadha meesa jeclaanine waxaa ku darta maama Bishaaro wiilkeeda ayadaa u guurisa. Aabana waa kadib aabe wuxuu yiri cid hadli karto ma jirto dha. Aabe wuu diidu yiri in arrinta laga wada hadlo, gabadha loo diido. Afkiisoo maanta taa kashay wiilka Puntland joogo.
Miyuu diiday mise intuu u diiday baa xoog loogu guuriyey?
Intuu u diiday xoog loogu
Maya. Ayadaa ku darsatay. Odayga raali Muuse ka ahnuu dhaca aabahe.
Ma ogola inuu dhahay, haa, ma ogola inuu dhahay.
Ayadaa ku darsatay.
Beenaley Afsamidi Leylana waa beenaley, reerka dhan ba waa wada beenlooyin.
Wiilka wuxuu dhahay horta wiilka Puntland jooga, Caasho, wiil wuxuu ahaa beenta iska ilaali wax badan wuxuu dhahay
Saas uu yiri.
Wiilkaasaa wax la fahmi kara ku jira reerka dhan.
Bishaaro wiilkan Wiilkan horta wiilaa
Waxaa wax ka ogahay.
Qofkan waa Laylo aroos joogta.
arkay Kambaala markuu yidhi.
Waxaa la keenay sawirada Laylo aroos joogta.
Aa kuu sheegay sugay aroos wax keenay Caasho.
Waxaa la keenay Laylo xeebta Liido ku dabaaldegaysa. Ku soco.
Caasho, dhegeyso. Wiilka ma wuu weydiiyey maogta Daahir Calisow, wuxuu dhahay gabadha walaasha miyay banaanka uma bixi jir? Wuxuu dhahay ma markii hore ama markay ilmaha badan dhashay?
Yes.
Marka ilmaha yar ee dhashuu dhahay gabadhan looma ogoleen banaan inay aado, laakiin marka ilmaha badan dhashay dee ilmaheedaa lagu cabsiinaa. Caasho, qofka dii la dhaho ilmaha lagaa rawxeena wuu haraa, wuu meeshuu ma aadayo.
Wuxuu yidhi Raali naqabaa samare wuxuu yidhi
War 2007 bay imaaduu yidhi safaaradda Itoobiya. Ninkii kale hadlay maxaa dhacay?
Maya, maya, wiilku wuxuu yidhi taa arrintaa kama ogi oo dhahay walaalkeed.
Ma dhihin, ma dhihin.
Wiilka Puntland wuxuu yidhi arrintaa ma sheegi kari oo ma ogi oo dhahay wallaahi.
Dad badanaa caddeeya bay 2007 ay joogtay safaaradda Itoobiya.
Macquulna Caashoy, maskaxdeena way noqon baa muudan kaa gala. Macquul way noqonaya qofka markuu ilmaha yar uu dhalay waxaa la leeyahay meel ma aadi karti, laakiin markuu ilmo badan dhalo qofka xataa cadaanka way sameeyaan, way fasaxaan dadka dadkay la heestaha ku haystaan, waxay dhahaan iska bax kas meel inuu aadayno beerkiisa banaanka yaalaa la ogyahay, ma fahanti? Marka wiilka Puntland jooga wuxuu dhahay aabahay raali kama ahayn.
Horta reerku waa reer rogmado iswada koobiyeeyey. Odaygu kuwan kaloo dhan dhaxalkii waa u diiday. Naagta hadda guriga ku jirto kan Cumarku xalay wixii igu yidhi way sixirta aabbahay, way dishay, iyadaa dishay, iyadaa sixir ku dishay iyo sun waxay siisay ma kala garanayno. Isagoo shaloo kale nala hadlay, maantoo kalena meyd buu ahaa. Gurigii noo diiday.
Caasha, su'aalaan ku weydiinaa.
Reerka dhan waa reer qof
Caasha
Wuxuu yiri Sug, sug, islaanta waxay taa baa raali noqo.
kara male.
Islaanta waxay tiri guriga hadday rabtee tiri dhaxalka iyo wixii laisku haysto ha wada yimaadeen, waa la wada qaybinaya tiri guriga Madiina. Sheekadeeda waxaa waaye waa sheeko islaanta hadalkaasaa ka soo baxay, codkeedana dib u baar.
Maya, saas may dhihin, waxay tiri guriga hadday maya waxay tiri Guriga annagaa leh hadday leeyihiin xamaraan tega, ayagana sharciyaashooda ha keenaan, annagana waan tegaynaa, markaasaa la ogaanayay tiri.
Qaybta odaygii aniga odageygii aniga imaanayna tiri odageygii aniga imaanayno.
Micnaha anaa iskale, ayagaa iskale mee biyaanin, qof iskale sharcigaa siinayay tiri.
Waxay ka waday in laysku haysto calashaan iyagaa sheegtay guriga maamada.
Guriga Yes.
Maamada.
Tiri saasay
Warhee warhee.
Caasha, waa ku salaamay.
Dadkan waa dad wada beenloow, qof run sheegaayo Ilaahay Ma jiraba, waa wax iswada
Qof la aaminaya maba jirtaba.
Caasha, midaan kuu sheegaa.
nahaabaya, iswada been ah.
Midda kale midda kale hadalkan kala helno.
Caasha, midaan kuu sheegaa.
Midda kale, su-aasha meesha taala waxay tahay gabadhan Allah u naxariistay, gabadhan hooyadeed waxaa la yidhi hanti bay lahayd, hantidii iyo dahabkii iyo dhulkii iyo wax walbay lahayd. Awal ninkaas taliyaha ah baa wax baa lahaa baa la yidhi hantida lahaa, hantidii baa laga dhacay oo gabadha intay dishay walaasheed intay dishay isbitaal bay isbitaal qofku markuu tago, hadda isbitaal haddaan tago waxaa laga rabaa saxiix inuu qof ehelkayga la socdo markaan rabo inaan qalliin galo. Gabadhii waa la qalaybo.
Sig bal qolka daasir bay leeyihiin, aan fiirina.
Waaba la dilaybo.
Kiiska dhan Abaay adaa kuwada kiiska dhan waxaa run ka ah gabadhan in la dilay.
Aamusa, aamusa, qof baa la hadlay.
Warkaanaa kuu soo waday.
Haye.
Wiil madaxa waxaa uga soo baxay dhalanayo horo ul dheer.
Bishaaro le warkeedii lagu noqdee.
Haye, haye.
Bishaaro beenteed waaye.
Dhakhtaraan u geeyey, dhakhtare fiican ma jirinin meelaha adigu dadaan la kaakaashaday. Soomaalida waxbay iska sheegeen, annaga haddaan reer Xamar iska naha waxaas ma naqaano. Qof waaye soo bax waaye, cunug hadda dhasho oo soo bax ka soo baxa maxaa waaye?
Haye.
Calaa kulli xaal, markii dambe waxaan isiri gabadhan maadaama aabaheed ay kasoo carartay, adna aad aroos ku madax adkaatay, Bishaarooy, ama meeshaas lagaa heestaa.
Haye.
Cunugii
Hadda beenta ma ujeedaan beenta.
Caasha, wiilka Puntland hadalkaas wuu sheegay iyadoo tuugta meese imaata aabahay u timid oo dhah oo dhah.
Hadaayo may sheegin, hadday sheegaysaa baa qiyaamo leeyahay.
Asaa sheegay wiilka Puntland, wiilka Puntland
Wiilkaa sheegay markaasay soo hadashay.
Aamusa hadda dhegaysto. Naana radhac.
Wiilkii waa saqiiray.
Haye.
Dhowr beri kadib wiilkii waa dhintay.
Haye.
Aadanaan u wacay. Inta kale aan ducaysanaa iri.
Haye.
Ducadii guriga hooyada ayaa lagu qabtay.
Haye.
Meeshaasaan iskugu tagnay. Dadkiisau soo watay. Waa ducaysanay, waa faataxaysanay, waa dhammaatay. Saasay ahayd. Cunuga dambe oo gabara ma ahayn.
Okay, laakiin xanaaqa wuxuu ka dhashay markii gabadhii asoo joogo, gabadhii lagama doonan ee gabadha waa guursan asoo joogo oo laga doonan.
May weyntii gabadha way sheegtay, maamadana way sheegtay, maalinkii hore sheegtay.
Ha, laakiin nikaax labaada la sameeyey.
Nikaaxa labaad waaye kan uu isagu nikaaxay.
Ha, saasuu yahay dawladda run waa. Marka nikaaxa labaad isaga nikaaxa, laakiin nikaaxii hore asaga ma nikaaxin.
Asaga ma nikaaxino, waa isboobeenoo.
Way isboobeen, maamadu way sheegtay maalinkii hore. Maxaa dhacay?
Ha.
Caasha, codka jar, anaa ku
Laakiin maamadu ma sheegin, Caasha, laba ilma inay dhinteen dee.
No, way sheegtay, waraysigeedii ku noqda wiilkeeda.
Ee wiilka Puntland muuna sheegin nikaax, Caasha baay wax
Dhagaysta, dhagaysta, horta hadalka fahma. Maamadan waxaanay hadda wiilku cusboonaysiinayo way sheegtay. Wiilkii oo wariye ahaa waraysanay shalay halkan aanu ka dhegshidno ka dhagaysta, waan hayaa weli.
Waa sax, way sheegtay laba ciyaal inay ka dhinteen.
Sheegtay. Waxay tiri carruurta intuu aadan isu diidaba isla fakadeen markii dambe waa ula tagnay wuu isku meheriyey tiri.
Caasha, dhageyso, wiilka Puntland muu sheegin. Okay, wiilka Puntland wuxuu dhahay gabadhan aabahay muuba meherin inuu dhahay.
Waa beentii.
Caasho, aan kuu sheego, wuxuu yiri wiilka Puntland.
Ha, laakiin Saacid waxay leeyihiin markii oo labada cunug saqiireen kadib aa la meheriyey.
Waa beentiis.
Waa been.
Waa been de.
Walaalkay Cabdulaahi Jimcaale Caliyaan.
Oo dadka dhanaa sheegaya ninkaas been buu sheegay.
Malahayn. Aadan iyo anigu waxaan iskugu xanaaqnay keliya waxay ahayd arooska gurigayga ha laga dhigo iyo gabadhiyo madaxa dhigto diiday.
Ha. Bas wey, waa mahadsanta. Hadda programkii aan wadaa, bal anaa ku soo wacay, waa sheegsayna.
Reerkan waa dad is wada been iska wada sheegaya, ilaa wada xaqada og. Dad ka madax bannaan waa in la waraysto oo la helo.
Wiilka Puntland wuxuu yiri
Dad labada reerba ka madax bannaan waa in la helo.
Caasha. Caasho, Caasho, mid baa kuu sheegaya, dadka hadalka u qaybi horta, bal waa iska dulqaylinaynaa anaga dhane.
Haye, horta waraysigaan dhegeysanay sugan.
Been ah, ma aqaantaa been ah, ma aqaantaa been ah. Deeqo. Ah, warka hadda anaa wada fiirsa adiga holandees ku dhigay idaacadaha laga soo daynaa, fiirsaday.
Ala daahira.
Hal mar anin isii ben in adeero geeka hoose siin fadhinay uun.
Wacalaykum Een ku soco mise ku soco habartan xun ee halkan caanimada usoo raadin jirtay.
Caasha, si adag baa kuu salaamaya inaa adeer mar hore igu kaa dambeysay dhammaan.
Magaceed?
Waa miday casiiso ugu qornaan jirtay, halkaan imaan jirtay. Ninkaan maanta oo dhan sugayna, ninkaan anigu shalay u qoray lambarkiisa een anigu baray ee Cumar laydhaa Holland jooga ee gabadhan walaalkeed ku aabbaha ah intee la oroday Daahir u geysa ku tiri Caashaha u tegin.
Haanay, waxaas waxbayna kama qaadaysa, muhiimadda waa cadaalad.
Laakiin xaqa adaa u lahayd because adaa kasoo horeysa wiilkan kow soo caanbixii soo saaray qofka codkiisa adaa keenay.
Anaaba barayba anaaba baray. Iyada xitaa anaa baray, ismaba garanayaan.
Waa ogaa markaa.
Adiga adaaba ka dhegeysta anu qolkaaga markaa codkiisa wiilka shidaysa isla hadashay.
Haa, aniga Caasho qolkeedan ka dhegaystay.
Isaga maadaama la balansan
Iyadaa la oroday, casiisadaa la oroday.
Caasho, maxaa lambarkiisa u siisay? Waay waa u siisay.
Ee, anigu miyaan fahamsanaa? Ma waxaan mooday naag caan raadisa miyaan mooday? Maan moodayn, qof daacadaan mooday oo gabadhaana caawinaysa, wiilkana baranaysa. Ma fahamteen?
Way kaa hoos bixisa baasha.
Maya, dhib ma laha, Caasha.
Anigu danka ma lihi. No, waxaan iyada caanimo ku raadinaysa, iyadaa TikTok share out ka raadinaysa, laakiin anigu maba rabinba caanimada dhanba, qof jecel maihi share outka dhanna qof jecel maihi.
Waxaas macno kaama ugu fadhiyo. Wiilka codkiisa
Qof walba isagoo socdo aniga halkaan iigu yimid. Cumarna isagaa ii yimid.
Caasha, su'aal.
Eeg, Cumarna isagaa ii yimid, Casiisana halkaanay caanimo usoo raadsada. Waa kaa qaad, walaal.
Caasha, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Igu sawir.
Sug, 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 sug.
Igu sawir baa dhacda wallaahi.
Simane waxyar.
Habartii shareerta ayada halkaan fadhihi jirtay.
Caasho. Caaisha, su'aal.
Caasha, aan ku ceshta abaa.
Wiilka markuu hadlaaya iyo sidoo adig kuula hadla ma isleedahay, Caaisho?
Waa beenlooyin kun hadaloonu annaga noo sheegin baa halkaa ka sheegay hadda.
Haa.
Ilaa wuxuu dhahay Dahir Calasow baa laygu cabsiinayay 2000 iyo muxuu dhahay?
Yes, labadii ku waa
Anaa wax la idhaa ma
Mideeda kale, Caasha, ninka sootuu ku dhahay waxaan joogaa 30 iyo dhowr sano, hadda 30 sano uu sheegto, waa inta dowladda Soomaaliya
2007 ma garanayo.
Nayna soddon iyo dhowr sano uu dhahay, soddon iyo dhowr sano uu dhahay. Idinka laftigiina madaxiina garaa intaa saaran.
30 aan maqlay anigu.
Nay soddon iyo ka badan uu dhahay.
30 keliya.
Casiisay, dadka dhan munaafaqaday ku sheegaa. Casiisay, munaafiqnimada waa iska days.
Casiisa munaafaqad waaye, idinku aamusa jacdan la maagin. Aynoo timaadaad waa.
Caasha, midaa kuu sheegaa, Gabadhan horta tayar oo dhibaatada sheeganaysa hadda oo gabadha sawirkeeda saaran yahay meesha, ayada Leylo magaceeda yaa ii gooyay, ayada been way sheegaysaa, waxay u sheegaysaa. Bal adiga waxaa ku
War beenta ugu badan bay ummadda u sheegta.
Maya, adiga waxaa ku noqotaa shan iyo labaatan sano.
Simanay Sawirkan fiiri de, waa iyada. Simanay, waxma ogid miya?
Iyadii baa lasoo helay, makeup u marsan yihiin, haa.
Waa ka balaarinaynaa Annagaa dhalna qaxwada.
Laakiin way aqbal.
Maya, tan waa waa Leyla waaye.
Waayo
Leylo aroos joogtaa lasoo helay.
Leyladu waayo Ma Leyla waxan?
Waa Leyla oo naagka mursan.
Laakiin de human being oo abuuran bay ahayd, muddo dheer waa la qabee de makeup way marsan
Ifahan de, ifahan, ifahan, waxa ma fahmaysaa adiga?
Aroos bay tagtay.
Fahmaya.
Waa iyada, ifahan, suwan kuugu soo celiyay.
Asalaamu calaykum Caasha, dhammaan waa idin
Sawirka iisoo.
Kaa qaadisuu, soo dhawow.
Allah, naa labada sawir waa isku mid ah, ii soo dir bal.
Caasha, familka inta badan been bay sheegayaan.
Ah, isku mid.
Ayaan Axmed xanta ma ka daba geeyaa?
No, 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 sawir aroos joogta waaye. War maxaa AI, maxaa AI gabadha fiidiyoyaa laga shiday iyadoo heesaysa?
Caashoy.
Video ayadoo Lido Beach joogto.
Sawirka aniga adilaaba isla og, maxaa ka galay iyaga ee ayaftada eedadiisa hadduu yahay, maxaa naga galay?
Waa la shiday, laakiin Daahir Cali soo loo soo diray.
Caasha, sawirkan kuu soo diray ma aragti?
Diray maxaa khaldan?
Yes.
Leyla beenta ugu badan bay sheegtay, haye.
Dee beenta ugu badan markay aqbashay, dee markay aqbashid waxa meekaabka waa iska marsanaya baa 12 cayaala meeshaan may ku taallaa.
Caaisha, sawirka ayaa kuu soo diray.
Ee Daahir Cali soo baa qolkiisa laga shiday, ma ogid?
Daahir
Waa la keenay macal fiidiyoyaa la keena.
Sawirada
Ee labada sawir leeyihiin.
Video waa la keenay, sawiraa la keenay.
Aroosay joogtay, fiidiyoyaa la keen xeebta Liiday damaashaadaysa.
Alla dadkan Dadkan tuush bay
Oo maxaa safaaradayba tagtaa lagu yiri.
Waa gabadhii lugta ka xidhnayd. Dhegeysta, dhegeysta, gabadhan waxay sheegatay in lugta ka xidhnayd oo inay hawada arki jirin. Maxaa dhacay?
Waa beenteed.
Waa lagu qaadaa dembigeeda iyadana.
Waa beenteed. Nimay been bay sheegtay qof ku
Qof hadla.
Caaisha sikay carruur ka dhal maa lasoo dejiya haddana.
xirnaan kara.
Taasaa isgaa u kacsanaysa.
Aa, luuqay ugu soo qoreen saddex qof alla markaa ninka soo furay.
Waa bini aadan abuuran long time bay arrintu dhibaatadu haysataa. Gabadha iyadoo yar baa qurbaa laga celiyey, nin baa lagu daray iyadoo yar.
Caaisha, maxay dhahday?
Waa Daahir laftirkiisa waxbuu ka riixay sii kaya gabadha qolba isla galeen.
Waa beentiis dee CK baa ku riixay.
Fuustuu riixaya fuusto. Wallaahi waa beentiis.
Allahu akbar.
Sii kay fuusto ku riixaya. Caasha, walaalkeed wiilkii reer Puntland baa runta u dhawaa xoogaa wax badanuuna iska ilaalinaya.
CK baa familigu afka ka dhowrta.
Taasina waxba ma oga, waxba ma ogin bulaa wixii laga weydiiyey.
Caasha, may maqlaysaa?
Wax badan buu iska ilaalinaya.
Meel jaamaa socda, ciyaalkina waa wataa, hadhow aan kusoo laabanaa.
Haye walaal, noo salaam.
Reer ma oga, reer ma oga waaye reerka waa reer iyaga dhan. Waxaan dhan xaqan dhan waa xaqii ummadda la cuni jiray, dowladda dadkii dowladda ku jiray oo ummadda dulmin jiray oo dhan xaqi baa ka soo baxay.
Saraakiishii Ilmahooda saanaa u dambeysay.
Ha, saddex wiil baa maqan
Noloshoodii waa la aasay dhulka
Waa dhiiggii
buu yidhi oo walaalahay.
hoostiisa la gelay.
islaamka. Wuxuu ii sheegay Cumar xalay toole kamaan duubin xalay markuu igu lahaa berri waa qolkaagan ka hadlaya.
Saddex.
Wuxuu ii sheegay maamooyinkan labadan Caasho iyo Aaminada dhimatay iyo midaan hadda hadlaysaba walaalkood inuu dad kibir u dili jiray, dadka inuu xabadda iskaga dhufan jiray maadaamuu seedigii sarkaal ahaa. Kadib dil baa lagu xukumay, waa lasoo qabtay. Dil markii lagu xukumay, aabbahay baa kasoo daayay buu dhahay. Aabbahay baa yidhi buu yidhi no, lama dilayo dee, maadaama darajadii ugu sarreysay buu haystay, darajooyinka ugu sarreeya buu haystay ciidamada. Kadib markii dowladda burburtay cabaar kadib, isagoo jaad ka gadanaya kabar jaad dul taagan baa dadkii dadkooda berigaa uu ka dilay baa toogtay baa lihi. Warkuma idiin dhacay?
Meeshaan xaq baa wareegaya xaqu isagaa cajaa'iba.
Xaqaa ka soo baxay.
Ah, ninkan shaadhkiisa ninkan shaadhkiisa dad badanaa lagu dulmin jiray.
Xaqaa soo baxay, qof walba wax geysta.
Ah, isagiina markii dambe isagii baa dulli noqday, isagoo taagan baa gabdhihiisa lagu dulguursaday.
Odayga Caasho dhalaa.
No, no, no. No.
Leyla dhala, Leyla.
Leyla aabaheed.
Leylo. Leylo aabaheed.
Leyla abeed, haa, okay.
Ah.
Odaga maadaama nin dowladda xil ka haya ahaa
Ma wiilka oo Puntland
Xilka ugu sarreeyay hayaa lagu yidhi jaranaa laga amar qaatay ciidamada dhan amruu ahaa, maxaaba ma aha askari soka iyo waxaas.
shaadhkiisa loo isticmaali jiray.
Wacalaykum asalaam Najmoy.
Oo reerka wiilkan hadda hadlayay oo qolkaaga maalinta hore keenaysa codadkiisa markuu dhahay
Xalay qol baa laga sheegayaa sii kelmisa oo qofkii imika luuqa iga soo qoray adiga muu hayn, laakiin qof kalu haa.
Ilaahay ka cabsada.
Waa dhacday soostadaas yaa riixay alla garan mayno.
Waxa
May maqashaan?
Ceebilaa wastur abbaa raxma ku soco.
Haa, maasha Allah, waa idin salaamay. Kolley ani waxaan maqlay labada islaamood, islaanta sodohda ah iyo midda kaloo Holland joogto, gabadhan inay sharcigeeda gabar ay islaanta Caasho la dhahayo ay dhashay inay ku keentay. Ma fahantay?
Sax.
Marka gabadh islaantaas markii wax la weydiiyeyba inay inkarays waa aragtay.
Sax.
Marka gabadheeday ku keentay ee kusoo qaaday, islaantan kalena saddex cunugay rabtay inay soo qaado.
Way suurtageli weyse. Hal un aan u malaynaa in loo keeno, labada kale wiilka gabadha qaba iyo gabara aan u malaynaa waa laga kansalay. Marka reerkan gabadhan aabaheed xooluhu ka dhintay iyo hooyadeed xoolahay ka dhimatay ay kulligood dhaceen. Marka wixiyaa dhaxalkii iyo wixiyaa ka
Meeshaan anaa runta kuu sheegaa, sir badan baa xalay wiilkiisa ka helay hadda qolka Daahir ka warramaya kabadhe.
Haa.
Dumarkan walaalkood
Dhaxalaa dadkan ku maqan iyo dulan iyo balaayo badanaa ku maqan reerkan.
dadka si kibra buu ku leyn jiray. Dulmi badanaa reerkan ku maqan, shaadhka dowladda lagu dulmin jiray, aakhirkiina isagaa lagu soo jeestay, isagii dadka maaragtaa shaadhkiisa lagu dulmin jiray aa lagu soo jeestay iyo caruurtiisii aye.
Sax waaye, waa kaasaa.
Leyla.
Marka
Caasha, aniga waxay iga jahalsaadhaa Xanaan Shidane iyo kiisku halka iska galeen.
Xanaan waxba kama jiraan.
Laakiin Caasho, midaa jirto dowladda walaalay saas uma jilicsaneen.
Foostada dad baa riixaya baa
Hadduu xataa sarkaal laga boqo laga amar qaato u ahaa dad qof intuu dilo.